Qadar Aadan Jigre, guddoomiyaha isbedel doonka Somali State, kana mid ahaa aasaasayaashii ururka Dulmidiid, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Minneapolis iyo St Paul. Qadar waxaa garoonka soo dhoweyntiisa u taagnaa xubnaha jaaliyadda Somali State ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxaa iyaguna garoonka si aada u soo camiray xubnaha ururka Dulmidiid iyo ururo kale. Jaaliyaddan ayaa si diiran u soo dhoweysay Qadar, waxayna guddoonsiiyeen ubaxyo kala duwan, iyagoo qaarna qoorta u surayey. Qadar oo dhowaan ka soo baxay xabsiga magaalada Jigjiga oo uu ku jiray muddo 2 toddobaada. Xubnaha ka qayb galay soo dhoweynta siyaasigan Qadar Aadan Jigre ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Khadar oo in badan ku maqnaa waddanka, howlo qaranna u soo qabtay, kana mid ahaa raggii isbeddelka keenay. Waan ku faraxsannahay inuu gurigiisii labaad uu ku soo laabto. Minnesota waa gurigiisii. Khadar, ku soo dhowow gurigaagii. Jaaliyadda umayna kala hadhin. Waxaan ku soo dhoweynayaa jaaliyadda qaybaheeda kala duwan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leenahay Khadar, ku soo dhowow, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa ugu horeyso walaasheen Deeqa oo runtii ah jaaliyadda dadka ugu firfircoon, kaalin libaaxlena ku soo qaatay. Deeqa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaynaa. Maanta waxaan ku sugannahay Minneapolis Airport International. Waxaan soo dhaweynaa guddoomiyaha ruuxiga ah isbedel doonka Khadar Jigre, maasha Allah, oo maanta Minneapolis ka soo degay. Dhammaantaya meesha looma kala harin, waanu wada joognaa, maxaa ilmo, dumar iyo rag waa la wada joogaa. Welcome baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay Minneapolis and St. Paul International Airport for Minnesota. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynay Khadar Jigre oo ah xubnihii ugu sarreeyey Dulmidiid, ahna aabbihii keenay isbeddel inuu ka dhaco deegaanka, shacabku maanta inuu xor noqdo. Khadar wuxuu ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey, u soo halgamay, maalkiisa u huray, naftiisa u huray. Sidaad wada xusataanna, Khadar wuxuu ahaa ninka keliyata ee naftiisa halis xataa u geliyey, isaga oo xataa qori iyo wax loo isticmaalayo aan cabsanin.
Waxaan soo dhoweynaynaa hogaamiyaha guud ee New Dulmidiid, ahna guddoomiyaha isbedel doonka. Markay waddadii ugu talagalay cadaalad dadku inay helaan markay garab martay, inuu mar labaad haddana isu taago inuu dadka cadaaladiisii iyo horumarkii uu la rabay inuu mar labaad u raadiyo, guddoomiye Khadar Jigre Aadan. Midda kale, waxaanan u taageersannahay Khadar Jigre 2020-ga waa presidentiga anuu codayn doona insha Allah, waananu taageersannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mahagana iyo gacal kula dhasho, gushaad gaadhay baan kasta kula sidnaa. Guud ahaan qurbaha adag gowaamiyo gidigeliyayoo u sameeyey guddoon. Qacmo wadaa jirbay wax ku goynayaan. Marka waxaan leenahay insha Allah guddoomiyaha soo dhowo baan leenahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddii Ilahay idhaah.
Khadar wuxuu waddanka u qabtay, noloshaad ku fadhidiin iyo xilkaad ku joogtiin iyo jiifkaad ku seexanaysiinba Khadar baa keenay. Khadar maalkiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa iyo naftiisa u huray, maasha Allah. Waxaana sugayaa insha Allah 2020-ga barsidaanka cusub ee ku fadhiisan doona meesha inuu noqdo Khadar Cabdilaahi Aadan. Isagaa god iyo god waraabi iyo god kaleba kusoo galay, dhib badanna kusoo mudsaday, maasha Allah. Haddana jaaliyadiisa ayaa taageersan, si aan ugu garab taagnaan doonta una istaagi doonta. Kooxda Dulmidiid oon cidna ka dhinayn ayaa maanta soo dhaweysay Khadar.
Khadar waxaanu la garab taaganahay hiil iyo hooba. Khadar waa ninkii keenay isbeddelka ka jira deegaanka.
Waxaan leenahay mudane Khadar Jigre, insha Allah bismillaahi kariim, waa mustaqbalka madaxweynaha 2020-ga. Waananu garab taagannahay hiil iyo hooba.
Marka hore waan idin salaamayaa ummadda meesha isugu timid soo dhoweynta ee halgamaaga u xuubsiibtay ee dulmidiidnimada, annaga oo ku soo dhoweynayna Airport International ee Minneapolis. Waxaan leeyahay Ilaahay baa noo kaa mahad, Ilaahay baa mahadle ku soo nabad celiyey. Waxaananu ka xunnahay xidhaygii iyo dhibkii Ilaahay ku soo gaadhay. Insha Allahna hor dhici maayo ee waanu ka jawaabi doonaa. Inta haddii aan ka gudbo.
Marka ugu horreysa, tacsidii aanu horey u diray ee ahayd Ummadda Soomaaliyeed ee lagu gumaaday gobolka City, tacsidaasi shalay iyo daraadba waan diray, haddana waan ku celinayaa. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaannu ku qaban doonno fundraising halkan ummadda lacag loogu ururinayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Sidaad shalay toole la socoteen, Addis Ababa anagoo jooga, go'aankii xukuumadda waan taageeray ee ku saabsanaa dhulka Soomaalida. Go'aanka waxaa loo baahan yahay in laga midho dhaliyo oo aan dib looga noqonin. Markii qadiyad Soomaaliyeed ay timaaddo, innaga wixii differencekeenna meel baan dhiganaynaa, waxaanan u istaagaynaa ummadda Soomaaliyeed dhulkeedii laga dhacay sidii loogu soo celin lahaa. Runtii tallaabo maaragtay fiican oo la qaaday weeye, waxaana loo baahan yahay tallaabadaas in la sii wado oo practical laga dhigo. Hadda waa theory, waa yacni go'aan buu ahaa, laakiin inuu practical noqdo oo sidii shalay naloogu sheegay ahaa in ciidan Liyu Boolisa degmooyinka la geynayo waa in la xaqiijiyo. Soo celinta kolley waxaan u malaynayaa, saan shalay sheegay, wax rag kaa galay walba raka baa la odhan jiray. Degmooyinka niman Canfar la yidhahda gacanta ku haya oo gacanta loo geliyey, ciidankoodaa jooga. Yacni waan la soo noqonnay oo hadal af waxa ma sheegaysa, waxaa loo baahan yahay in ficil laga dhigo, iyadoon dagaal ahayn, haddana in loo maro sharciga iyo constitutionka dalka u yaalla. Marka in arrinkaas maaragtay laga dhabeeyaa loo baahan yahay. Arrimihii kale ee isbeddel doonka ahaa ee hawshiisa aan ku jiray sidoodiiba u socon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. 8da milyan ee kale ee Somali State degan, xuquuqaha ka maqan ee xukuumadda hadda kusimaha uu ka yahay Mustafa kaga maqan, sideedii baan ugu halgamaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Eexdii iyo maaragtay corruptionkii, cadaaladdii oo lagu tuntay iyo dadkii oo laska xidhayo bilaa warrant, ood ogtihiin ina anugu xataa aan victim ama aan yacni arrinkaas aan u ahaa, ani iyo rag kale oon wada soconnay. Marka wixii hawl ee isbeddelka ahaa, isbeddeldoonkii aynu wadnay, sideedu u soconaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, dal iyo dibadba. Waxaan rajaynaynaa shirar waaweyn inaan ku qabanno hadda Minneapolis iyo St. Cloud labadaba, aan ummadda maaragtay aan uga warbixinayno dhibaatooyinka kililka ka jira. Sidoo kale waxaa jira abaaro fara badan oo runtii sanadkan roobkii lama hayo. Marka allabari iyo dadkeenna sidaan ugu gurman lahayn iyagana inaan maaragtay aan ka howlgallaa loo baahan yahay.